Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday tartan orod oo ay ku qaban doonaan qaar ka mida gobolada Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo madaxa xidhiidhka ciyaaraha fudud, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa tartankaasi shaaca ka qaaday. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka ciyaaraha fudud.
Halkan waxaan u joognaa inaanu shaacino, isagoo wasiirku kolley odhahda odhanaya, isagu shaacin doona orodo 5 kilomitir ah oo laga soo qaban doono gobolka Sanaag iyo Sool iyo gobolka Awdal. Maadaama ciyaaro badan ka socdaan caasimadda, waxaa wasiirka iyo xidhiirka iyo runtii madaxweynuhuba iyaguna ay runtii muhiimadda siinayaan in goboladana ciyaaraha laga qabto, maadaama ay dhallinyartu siman tahay. Marka insha Allah bisha Maarch dhexdeeda ayaa iyagana runtii tartanada loo soo qaban doonaa orodka. Aad baan ugu faraxsannahay ka xidhiir ahaan inaan runtii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland aanu dhiirigelino. Keliya anugu waxaan leeyahay bahda dadka lacagta haysta ama maalqabanada, xukuumaddu waa dadaashay, madaxweynaha iyo wasiirkuba runtii dhallinyarada inay dhiirigeliyaan mar walba iyaga ayaa u taagan. Runtii sanadkanna siduu hore ugu ballan qaaday markii ciyaaruhu goboladu ay dhammaadeen wasiirku, waa sanadkii ciyaaraha kala duwan. Marka runtii dhalinyarta reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Awdalna waxaan leeyahay isku diyaariya orod 5 kilomitira, ha la sii dadaalo.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo tartankaasi shaaca ka qaaday, ayaa ugu baaqay dhallinyarada gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal oo laga qaban doono tartankaasi inay si weyn ugu diyaargaroobaan.
Halkan waxaanu u wada joognaa inaanu iclaamino orodadii 5000 ahaa oo laga qaban doono gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal, oo ah gobollo aynu aada uga rajo qabno inay orodyahanno waaweyn ka soo baxaan. Saa oo la socotaan, ilaa sanadka bilowgiis waxaa socda horyaalkii caasimadda oo muddaba socday. Berberana waanu usoo furnay shalato. Orodada iyo horyaalkoodiina waa la bilaabi doona haddii la yidhaahdo markay horta gobolladu soo kala baxaan. Markaa waxaa ugu horeyn doona gobolada Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Waxaanu leenahay ha u diyaargaroobaan, ciyaartooy badan ha sii xulaan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay inamo rikoorka jabiya ay ka soo baxaan, sidii awalba lagu yaqaanay ay uga soo bixi jireen gobollada aanu sheegayno. Horyaalkuna wuu inoo wada dambeyn doonaa haddii la yidhaahdo.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.